Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Maxaa kala qabsaday maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo maalin dhoweyd sheegay in SNM taariikhdii laga soo gudbay, islamarkaasina SNM ay tahay keliya wax taariikhda Somaliland ku xusan, loona baahnayn in ay shacabka Somaliland mar daba maqlaan SNM. Hase ahaatee, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa si la yaab looga daba tegay hadalkaasi, islamarkaasina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro runta u sheegay oo sheegay in SNM ay tahay taariikhda Somaliland qayb ka mid ah, muhiimaduna ay tahay qofkii diidan jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale ka SNM diidan inay isku mid yihiin. Waa jawaab la yaab leh oo uu maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ku bahdilayo musharax xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si la yaab leh u dhaliilsanaa taariikhda halganka SNM, taasi oo uu sheegay inaan loo baahnayn waqti xaadirkan in SNM ay Somaliland marnaba kusoo noqoto. Daawadayaal, waxaan idiin hayaa muuqaal la yaab leh oo ay ku jirto hadallo la yaab leh, kaasi oo hogaamiya Cabdikariin Axmed Mooge ku bahdilayo mar kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo haatan ah musharaxa mucaaradka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay si la yaab leh u diidan yihiin halgankii Somaliland soo martay, kuwaasi oo sheegay inaan haba yaraatee loo baahnayn in lasoo hadal qaado SNM iyo sidoo kale doorkii wanaagsanaa ee ay ku lahayd Somaliland inay ka xoreyso nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ee dadka Somaliland sida la yaab kale u xasuuqi jiray, islamarkaasina Somaliland ka dhigay goob colaadeed oo sidoo kalena u geystay duqeyn badan magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Hadalka Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu yahay jawaab waafi ah oo u diray hogaamiyaha Somaliland ee haatan u sharaxan jagada madaxtinimo ee Somaliland, kaasi oo dhowaan geli doono doorasho. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha ugu badan ee uu doorashada Somaliland ku ololeynaya waxaa ka mid ah in uu Somaliland ka tirtiri doono taariikhda SNM, islamarkaasina mar dambe aan la maqli doonin jiritaanka Somaliland ay leedahay taariikhda SNM, lagana saari doono guud ahaan. Daawada ila daawo haddaba Cabdikariin Axmed Mooge oo si la yaable u bahdilaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, runtana uu sheegay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
SNM waa taariikhdeenna. Qofka taariikhda SNM diidanina waa qof taariikhdeenna diidan. Taariikhda SNM waxay ixtiraamaysaa taariikhaha kale ee dadka reer Somaliland ay iyaguna leeyihiin. Waxaa milge iyo sharafaya ah inaan dadka ka soo qayb galay ee weliba iyadoo roobda-iyo ka baaqsan waayey inay ka soo qayb galaan xafladdan lagu soo bandhigayo buuggan ka hadlaya qayb ka mida taariikhdeenna iyo halgankii aynu u soo gallay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, inaan idiin mahadnaqo oo aan idinku idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Buuggani wuxuu kaga duwan yahay buugaag badan oo aynu ka soo qayb gallay. Buuggani wuxuu xambaarsan yahay taariikhdeenna. SNM waa taariikhdeenna. Qofka taariikhda SNM diidanina waa qof taariikhdeenna diidan. Taariikhda SNM waxay ixtiraamaysaa taariikhaha kale ee dadka reer Somaliland ay iyaguna leeyihiin. Taariikhda SNM ma masaxayso dadka kale ee Somaliland leh taariikhdooda, balse way la taageeraysaa, way la xushmaynaysaa, way la xusaysaa. Waa taariikh nabad ku dhisan, waa taariikh dimuqraadiyad sidaas ay u tahay, waa taariikh markii Burco la isugu tegay raggii soo halgamay intii ka noolay ay go'aansadeen in wax lala yeesho, halganka lala yeesho, talada lala yeesho, dalkana lala maamulo. Deeqsinimo ka weynina ma jirto nin soo dagaalamay oo soo dhintay oo dal qabsaday oo walaalkiisii aan halganka kula jirin ku yidhi: "Walaal, waad ila leedahay, kaalay oo ila maamul." Taariikhdaasi waa taariikh qaniga, waa taariikh sharaf badan la wey. Intaa markaan ka tago, aniga waxaa laysi hadalka soo dhoweynta, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo buuggan haddaad eegtaan oo aan rajaynayo qof kastoo idinka idinka midi waa inuu caawa iibsado. Waxaa ku xardhan magacyo qiimo badan, waxaa ku dhex jira sawirro rag Naga hooseeya oo dalkan iyo dadkan u soo halgamay. Qofka bini aadamkiina waxa ugu qaalisan uu bixiyaa waa naftiisa weeye. Laakiin mujaahidiintaa dhimatay waxay la dhinteen riyooyin, naftooda waxay u bixiyeen iyagoo wax doonaya oo innaga wax inala doonaya. Waxay nala doonayeen xorriyadda iyo nabadgelyada iyo madax bannaanida caawa aynu haysano. Naftooday u bixiyeen, waa inaan ilaashanaa weeye. Ragga anigu aan ugu horreeyo, waa dhaliil bay noqonaysa haddaan cid kale ka hadlo, ee Ilaahay fursadda siiyeyna madax noqdaanna, waxaa laga doonayaa inay u shaqeeyaan oo ay nolol u abuuraan dadkii dadkaasi ay u soo halgameen. Waayo, dadkaasi naftooda umay bixin inay iyagu hodmaan, inay lacag helaan, inay madax noqdaan, laakiin waxay doonayeen dadka reer Somaliland inay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Madaxda waxaanu nalaga rabaa inaanu noloshaa wanaagsan samayno, dalkana dal wanaagsan oo horumarsan ka dhigno, insha Allahu tacaala. Maalin kastoo nolosheenna ka mida waxay naga soo horbaxaa mid soo halgamay oo ku nool nolol aanu u qalmin, laakiin sidaasuu qani ku yahay, sidaasuu raalli ku yahay. Ragga soo halgamay sidaasay gob u ahaayeen. Mar kasta oo qof SNM ahaa oo gaajoonaya ama darxumaysan aan la kulmana, waxaan ahayn umaan soo dagaalamin inaan nabad ku noolaado, dadkayguna xor ahaado, raalli baan ku ahay noloshan aan ku noolahay, ma yidhaahdaan. Inagama cawdaan, inama hiifaan, inama caayaan, inama yidhaahdaan maxaa idinku madax u tihiin, inama yidhaahdaan. War raggaa gobtaa cayaan loo quudhin. Haddaan wax kalena tarin, ha la ixtiraamo, fadhiga ha looga kaco. Intaas waa iga dardaaran. Mujaahidka buuggan qoray oo isaga Ilaahay ku simay inuu noolaado, isagana waxa uu magaciyo sharafa. Xasan Cali Dheere waa nimaan jecelahay, nin qiimo badan, nin da' walba la saaxiiba, nin talo badan. Qof markaad la kulanto wanaag iyo sharaf iyo hadal wanaagsan oo aad kala kulmayso, isagana waxaa caawa u sharafa wixii uu soo joogay inuu buuggaa ku qoro, oo haddii caawa ay tiisii noqoto uu dhaxalka inooga tegayo. Jenaraal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Buuggani wuxuu macno weyn u samaynayaa raggii soo halgamay, wuxuu macno weyn u samaynayaa ubadkay ka tegeen, wuxuu macno weyn u samaynayaa nin kasta oo taariikhda SNM qayb ka ah, wuxuu taariikh u samaynayaa qof kasta oo reer Somaliland. Walaalayaal, raggii soo halgamay riyadooyinkooda si aan u hirgelino, innagu marka hore aynu isa saamaxno, dalkeennana aynu jeclaanno, dalkeenna aynu dhisanno. Markaynu isdhaliilananayaynaan.